Magaceed saraakiil ka yeere siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhawo, soo dhawo hogaanshe.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaansharo rabbina sayma tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaansharo rabbina sayma tahay.
Boqor, soo dhawow. Dadkaagii oo aada kuu xiiseynaya ayaa caasimadda dalka Turkiga kugu sugaya. Insha Allahna waad la wada kulmi doontaa.
Boqor, kusoo dhawow magaaladaadii. Waxaan ku leenahay Soomaalida soo dhaweyntaada diyaar u ahayd intaan aaday ugu badnaayeen. Waxaan ku qancinay in kulan intaan ka weyn, insha Allah, maalmaha aad nala joogto Soomaalida ku wada sugi doonaan, insha Allah, aadayna kugu xiise qabaan.
Waxaan ku hadlay magacayga iyo magaca jaaliyadda reer Jabuuti ama magaca ganacsatada reer Jabuuti. Waxaan aada uga faraxsannahay inaan soo dhaweyno boqorkayga, boqor Geeska Afrika, aan kusoo dhaweyno airportka VIP-ga, qeybta VIP-da Exaboda ee Ankara. Waxaan maanta aada uga faraxsannahay inaan kulmadaas kulmo kale oo dheeraad ah aan la yeelan doono. Haddaan bulshada aan ka mid nahay, bulshada reer Jabuuti ee degan dalka Turkiga, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga faraxsan, waxaan farxad gaara noo ah kulanka boqorka. Boqor, soo dhawaa ku leenahay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed Jabuuti iyo walaalaha kale Soomaaliyeed ee halka kan ku sugan ee qilimada kala gedisan ka yimi ee halkan nagu sharfay inay igu soo dhaweeyaan, aniga aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa madaxda halkan joogta oo madaxda jaaliyadaha Jabuuti iyo Soomaaliya, xildhibaanada iyo guddoomiye Mahad Cabdalle Cawid iyo xildhibaanada kale jooga, haweenka kan sharafta badan iyo gabdhahan sharafta badan ee waktigooda iyana soo huray. Runtii waan dareemi karayaa diyaaraddu inay xoogaa dhilaya nala samaysay, aad in badan taagnaydeen. Waan idinka cudur daarayaa waktigiina, iyadoo dadku ay wakti shaqo ahayd oo dadku maanta shaqaynayo daalana. Waan idinka cudur daarayaa, waan idinka mahad celinayaa. Ilaahay garabkiina ha galaan leeyahay. Waan wada joognaa, waan kulmi doonaa, waan isxaal waraysan doonaa, aad baynu isu waraysan doonaa. Wakti baan idin siin doonaa aan qaybaha kala duwan ee bulshada la kulmo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo si aad u mahad celinayaa safaaradda Soomaaliya ee Ankara baan iyadana aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.